Mar kale ismaqlaan wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay munaasabad loogu mahadnaqayay dadkii kala duwanaa ee ka shaqeeyey qabsoomidda imtixaanka sanad dugsiyeedka 2024-2025 oo ay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya sanadkii 10aad oo xiriir ah ay ka qaadayso ardayda ka baxaysa fasalka ugu dambeeya ee dugsiyada sare. Madasha ayaa madaxweynaha waxa uu ka jeediyey hadal islamarkaana daaranaa muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo in markaasi dadka ka shaqaynayay mahadnaq loo sameeyo.
Munaasabadan munaasabad aada u weyn waaye. Waxay macno leedahay iyo say ku timiday iyo dadkii sharfanaa ee ka qayb qaatayna waa tii la wada sheegay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii horay u sii waday wixii soo socdo wasiirku hadda sheegay oo aan 10 sano ka hor lasoo bilaabay. Maanta meesha la marayaahay geedi socodkaasi uu soo maray waa meel aad iyo aad u fiican. Weli waxaan leenahay 10 sano meeshaan kasii dheer inaan gaarno ayay aad iyo aad ugu habbooneed, laakiin waxaan is leeyahay asbaabaha aan 10-ka sano meeshan aan meel ka dheer u gaari wayna waxaa u badan tahay waxyaabo badan oo dabeecadda iyo duruufaha dalka ka jira ku xeeran ee wasaaradda tacliintu aanay ku lahayn. Wasaaradda amniga, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, yacni dhammaan sida hadda uu wasiirka halkaan uga tiriyay, howl dowladda dhan ay wada qabatay oo loo wada guntada ayay ahayd. Sidaas ayaana ku keenay dalka maanta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa xukuumadda maanta joogta iyo hay-adaha kale ee dowladda dhammaan in ay wada shaqayn. Waxa wanaagga ee la sheegay ee sanadkii 2022 aakhirkiisii 2023 iyo sanadka inta lasagoo dowladda u qabsoontay, oo hadday tahay heerka caalamiga iyo hadday tahay heer maxaa ku raha local oo maxalli ah, intaba waxay ku suurto galeen oo keliya wada shaqaynta hay-adaha dowladda ay wada shaqeeyaan. Inta noo dhiman haddana waxaan rajaynaynaa in hay-adaha dowladdu ay sidaasoo kale hor usii dhammaystiraan. Maanta waxaan rabaa ammaanta iyo bogaadinta wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda amniga gudaha iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan wasaaradihii iyo hay-adihii kale dowladda oo la sheegay ee kaabay inaan bogaadiyon hambalyo ayaan rabaa. Aad iyo aad ayaad u dadaasheen, shaqo fiican aad qabateen, halkaa ka sii wada, annaan ka dheerayno. Hambalyadii munaasabadda iyo mahadcelintii iyo bogaadintii haddaa intaa uga baxo, hal fariin oo aan rabo inaan ku darsado waxay tahay: hawshan aan maanta u taagannahay waxay ku qabsoontay amniga dalka oo horu maray oo shalay meel aanan la gaari karin maanta in la gaaray ay ku suurto gashay ayaa sababtay in hawshaan ay qabsanto, imtixaankaani uu qabsamo oo tirada intaa la ego arday ay ka qayb galaan oo intaasoo deegaan, degmooyin iyo tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn inta ka dhexlaba imtixaanku inuu gaaro. Sanadka dambe 2025-na Ilaahay idankiis inta dhiman dalka waa uu gaari doonaa imtixaanka ama inta u dhow ama in u dhow. Inaha maanta duruufaha amni la'aanta ah daraaddood imtixaanku u gaari waayey ama cadowga khawaarijta gacantooda ku jirana waa ka sii bixi doonaa, sida kuwii ugu dambeeyey oo gacanta khawaarijta laga saarayba hadda imtixaanka loogu qabtay. Kuwa kaleoo soo socdana weli gacantooda ku jira waan ka saari doonaa haddii aan yidhaah. Sidaas ayaa dalkeenu u socotaa.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa gebi ahaanba kala diray golihiisa wasiirada marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Madaxweynahaasi ayaa laga sugayaa in uu soo dhiso golo wasiiro oo tayo leh. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii dadka Kenyaanka ay si weyn uga godoodeen arrimaha la xiriira maciishada oo sare u kacday iyo in dowladda Kenya ay soo saartay canshuuro kordhin aada u fara badan. Dabadeed dhowaan markii uu ka noqday madaxweynaha Kenya, maantana wuxuu qaaday tallaabo kale uu ku kala dirayo golihiisa wasiirada. Maxamed Tolman ayaa warkaas noo sii dhammaystiraya oo warbixintan Nairobi inooga soo diray.
We have implemented radical changes in the education sector, including resolving the CBC question. We have rolled out a new student-focused Higher education funding model.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa galabta kala diray dhammaan golihii wasiirada Kenya iyo xeraalyihii qaranka. Go-aankan ayuu qaatay madaxweynuhu kadib markuu dhageystay dareenka dadweynaha dalka Kenya, kuwaasoo dhalisan ahaa maamulka madaxweyne William Ruto. Sidoo kale go-aanku uu qaatay madaxweynaha ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo waayadii dambe Kenya ay ka dhacayeen mudaharaadyo ballaaran, kuwaasoo looga soo horjeedo canshuur kordhinta iyo weliba sare u kaca maciishada. Go-aankan uu galabta qaatay madaxweynaha dalka Kenya ayaana wax saameyna uusan ku yeelan doonin madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi Gachagua iyo madaxa wasiirada ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya. Waxaa xusay madaxweynaha Kenya in wasaaradaha ay sii maamuli doonaan xogayaasha inta uu soo magacaabayo ama uu soo dhisayo xukuumad cusub. Waxaana wasiirada maanta xilka laga qaaday ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xukuumadda cusub oo uu soo dhisi doono madaxweyne William Ruto ayaa la filayaa inay dalka u horseedo deganaasho, iyadoo waayadii dambe Kenya ay ka dhacayeen dibadbaxyo ballaaran, kuwaasoo ka dhacaya qeybo badan oo ka mid ah waddanka Kenya. Go-aanka uu galabta ku kala diray golaha wasiirada ee madaxweyne William Ruto ayaana si weyn looga hadalhayaa guud ahaan dalka Kenya. Go-aankan ayaa sidoo kale la filayaa inuu hoos u dhigo dhalinyaradii horbodaysay kacdoonkii dhowaan ka dhacay dalka Kenya. Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in ciidamada dowladda oo gacan ka helaya kuwa deegaanka ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Buurweyn iyo Shaw oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiisha howlgalka ayaa xaqiijiyey in warkan la xiriira ciidamada ay qabsadeen deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo hore ayay ciidamada dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka sameeyeen, waxaana ay kusoo beegmaysaa xilli lasoo sheegayo in ciidamada Jubbaland iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qabsadeen deegaano u dhexeeya Afmadow iyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta dhagax dhigay waddo isku xiri doonta magaalooyinka Balcad iyo Muqdisho, taasi oo laga dhagax dhigay degmada Daarasalaam. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Waddadan oo isku xiri doonta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay halkan oo ah halka la qorsheeyey in laga bilaabo dhismaha waddadan oo ah mid muhiim u ah isku socodka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa iska kaashanaya dhismaha waddadan bangiga caalamiga ah ee Salaam Somali Bank iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaana fulinaya oo dhisaysa shirkadda dhismaha ee Bruj Construction. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka degmada Daarusalaam iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay madasha Fu'aad Axmed Warsame oo ah marketing directorka Salaam Property, isagoo faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadan iyo muhiimadda ay leedahay.
Waxaan dhagax dhigaynaa waddada isku xiri doonta degmada Daarusalaam iyo degmada Balcad, insha Allah tacaala, oo dhererkeedu hadda yahay intaan dhisayna maantay waa 2 kilomitir, ballaceeduna ay yahay 20 mitir oo laba khad ah haddii Alla idmo. Waxaa iska kaashanaya maamulka degmada iyo shacabka, waxaa maalgelinaya Salaam Somali Bank. Waddada waxaa dhisaya oo looga bartay dhismayaal qurux badan oo quality leh iyo waddooyin iyo buundooyin shirkadda dhismaha Buruj Construction Company. Waxaan rajaynayaa insha Allah waddadan inay wax badan kusoo kordhin doonto nawaaxiga degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha degmada Daarusalaam, ayaa isaguna ka hadlay halkan, waxaana uu sheegay in waddadan ay tahay mid muhiim u ah bulshada ku nool degmada Daarusalaam.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu maanta duqa magaalada nagu noo dhex dhigo laamigan oo ka kooban 2 kilomitir oo runtii ka bilaabanayso hadda laamigaas meesha ku yaal ilaa iyo horay. Waxaan rabnaa laamigan waa waddo 20 ah, sida la rajeynayana wuxuu noqon doonaa laba seed. Mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirto caqabadooyin ka jira degmada, waxaa la degmada Daarusalaam iyo in la isku xiro iyo degmada Balcad. Waxaan rabnaa marka in hore loo sii socdo ilaa Balcad lagu xiro. Waxaan rabnaa marka in waddadaas laga dhigo macnaa 20. Marka waxaa laga yaabaa caqabadooyin yar yar inay iska yimaadaan. Waxaan rabnaa marka in caqabadooyinkaasi maamulka gobolka Banaadir iyo ayago iska oo kaashanayna inay Nagala shaqeeyaan in degmadaas degmada la geeyo ilaa iyo Balcad.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in bulshada iyo sidoo kale dadka ku nool degmada Daarusalaam ay ku ammaanan yihiin sida ay qayb uga noqdeen durbaba horumarka ka socda degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo sheegay in waddadan ay wax badan ka tari doonto isku socodka labada gobol ee Banaadir iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaa halkan ka bilaabanayso waddo 2 kilomitir ah oo gaari doonto ilaa iyo horay iyo xuduudda Balcad ku sii socon doonto, dhanka kale ilaa iyo laamigii ka soo leexanaya jidkii warshadaha. Runtii berigii la dhisaayey waxaad mooddaa xoogaa rajadan badan lama qabinin, saanaa wax noqonayan leesma lahayn. Waa la yareeyey, hal hal raaweyey aheeday, ballaceeduna aadu u yar yahay, laakiin hadda tan waa laba ayay noqonaysaa. Tan xagga ka soo bilaabatay la qabsan doontaa insha Allahu laba seed oo 20 mitir ah ballaca. Weliba waxaan jeclaa in 20 inta laga sii badiyo 30 la gaarsiiyo, marshabiyoodigana uu sii dheer yahay, say u noqoto wadda highway ah oo tusaale u noqoto waddooyinka kale magaalada Muqdisho. Waxaa waaye dal ninkiisaa dhisto, asigaa quruxsado, cidna inta kuu timaado kuu qurxi mayso, kuu dhisi mayso. Adigaa lagaa rabaa inaad aragtidii la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad mashruuci la timaado, adigaa lagaa rabaa inaad qabsato. Marka sidaa darteed inaan waxayna dhisanno annaga waxayna isku ceshanno waa inaan ku dadaalnaa haddii Ilaah yidhaahdo. 2024-tan waxaan rajaynaynaa 54 kilomitir ee laami ah inaan magaalada Muqdisho ka samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Qaar badanna hadday dhammaad yihiin, qaarna hadday bilow yihiin. Waddooyin cusuboon horuu jiri jiri sidii tan oo kalena insha Allah way bilowdeen, meelo badan ayayna ka socdaan. Taasna waxaa suuro geliyey dadweynahoo bislaaday. Waddadan 2da kilomitir ah insha Allahu maanta dhagaxi waa dhigan yahay, halkaasayna sii aadi doonto, halkaa uma naqon doonto, horey u sii socotaa insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu degmooyinka kale inay ku daysadaan oo qolo walbaba dadaalkaas ay samayso, horena loo socdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Daarusalaam.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafurtay shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 2029. Cabdilaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Shirka tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha ee qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029 oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorshaynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay xogeyaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa xogeyayaasha joogtada ah, agaasimayaasha guud iyo agaasimayaal ka socda wasaaradaha kala duwan ee hoos yimaada tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha iyo xubno ka socday Hay'adda Naafada Qaranka. Shirkan ayaa lagu lafa guray qaababka iyo qaybaha uu ka kooban yahay tiirka horumarinta arrimaha bulshada iyo karaanka aadanaha, xeeladaha gaarka ah iyo qaybaha kala duwan iyo jaangoynta xogta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Maxamed Shire iyo isku-duwaha qorshaha isbeddelka qaran Cabdi Cusmaan ayaa shirka ka hadlay.
Waxaan rabaa marka inaan kelimad yar ka yidhaahdo ahmiyadda aan maanta shirkan iskugu imaanay. Shirkan wuxuu imaaday xilli aad muhiim u ah, waqti aan muddo ka soo shaqaynaynay sidii mar uun uu hana qaadi lahaa qorshahan qaran oo aad moodo inaan waqti badan iyo effort badan dowladda wadagelisay dhammaanteen, sida halka ka muuqata halkaan u joogno. Taana waxay caddaynaysaa muhiimadda qorshahan uu leeyahay dalka. Dal aan qorshe lahayn horumar ma helo, dal aan qorshe lahayn wax ma hiigsan karo. Qorshihii sagaalaad ee hadda gabagabada annaga ah ee dhammaanaya haddii aan eegno dabayaaqada sanadkan December 2024, waxaa nagala rabaa January 2025 dalka inuu qorsheeyo. Caqabadahan haystaa waxay tahay waktigoo aad inoogu yar, dowladda oo go'aansatay inay isbeddel ka samayso qorshihii horumarinta qaran ee hore u socday sideedaadii sagaalaad, iyadoo oo rabno inaan waxyaabaha la yidhaha isbeddel muuqda Workshopkan markaan kulankan maantaan qaadanayno waa mid taas saaran madaxda joogta. Hadalka ma raba inaan badiyo, waxaan rabaa inaan mar hore u mahadceliyo hay'adaha dhan ee nagala soo qayb galay. Waxaan rabaa marka kulankan inuu noqdo launchingkii rasmiga ahaa ee shaqada lagu qabanayay.
Maanta waxay noo tahay maalintii ugu dambeysay aan u malaynayo shir weyn in social la isugu keeno. Ay noqon doonto wixii ka dambeeya mataqaanaa howlgelin iyo maaragtay in la muddeeyo shaqooyinka la qabanayo. Arrinta ugu muhiimsan, sida uu sheegay muxuu ahaa agaasimuhu, qorshuhu dee waa qorsho shantii sano oo mar la sameeyo, waa qorshihii 10aad ee mataqaanaa uu qaranka sameeyo weeyaan. Arrinta marka ugu muhiimsan waxay tahay oo waqtiga badanna naga dhumisay oo intaasoo muddo aan ugu soo qaato waxa weeyaan innagu muxuu ahaa ka muwaadiniin ahaan iyo ka dowlad ahaanba qorshaheenu inuu noqdo qorsho innagu ay mataqaanaa aan hogaaminayno, innaga aan samaynayno. Taas si loo helo marka waxay u baahatay dad badan oo Soomaaliyeed oo ha ahaadaan kuwa dowladda u shaqeeya ama ganacsato ama maxaa la dhihi jiray academicians kale, in muxuu ahay qorshuhu ay qayb ka noqdaan oo approachkii iyo toolashii la isticmaalayo o dhan mataqaanaa ay muxuu laga dhaadhiciyo. Intaa markii laga soo gudbo, afarta tiir ee qorshaha ka kooban yahay, afartuba hadduu ilaa yidhaahdo waxaan rajaynaynaa ha kala hormaraan oo dee isbuuc isbuuc ha kala hormaraan, laakiin inay si dhaqsa aan u bilowno qoraalkeeda. Qolyo kale oo dee khubra waa nagu soo biiri doonaan, laakiin khubrada baseka oo laisku hadlaynayo waa intaynan halkan fadhiday iyo kumanaan kaloo mataqaanaa ee wasaaradaha noo jooga oo banaanka noo jooga ganacsatada ay ka mid tahaan isku hadlaynaynaa. Saa daraaddeed marka shirarku waa iska soo koobaynaa oo shirar tiro badan baa nagu batay iyo qorshe hadda intaan mataqaanaa wadnay processkiisa. Kan marka sidaan horen u sheegay waxa weeyaan kii ugu dambeeyaan ka dhiganaynaa, shaqadaanu galaynaa.
Xogayaha joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Kamaal Guutaale, ayaa gabagabadii shirkan hadalka jeediyey.
Macnaheedu ma aha inay hay'adaha ajaanibta inay annagana xukumaan oo noo yimaadaan ayna yidhaahdaan daroodaa soo socday ha loo diyaar garoobo, maya reportkeedana ha la qoro, waxaa soo socda falaadaa soo socda ha loo diyaar garoobo, maya reportkeeda ha la qoro. Inaan cyclekaas ku jirno diyaar uma nihin. Transformationku wuxuu diyaar u yahay, wuxuu rabaa inuu break gareeyo, inuu jebiyo cyclekaas. Ma rabno hay'ada ajnabi ah inay maalin kasta noo sheegaan waxa annaga aan dadkeena suu sustainable u noqon lahaa, saan isugu filnaan lahayn, saan amnigeena ugu filnaan lahayn, saan siyaasaddeena ugu filnaan lahayn, saan horumarkeena iyo dhaqaalaheena ugu filnaan lahayn. Ma rabno inay noo sheegaan. Haddii madaxdeenna arrimaha ay ka hadlayaan aan rabno si saxa inaan ama xukuumadda Dan Qaran waxyaabahay u taagan tahay oo ah nidaamka siyaasadeed in laga saaro 4.5 oo laga saaro doorasho dadban oo loo gudbo qof iyo cod oo loo gudbo qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu asaga la wareego mas'uuliyadda soo doorashada iyo dadka matalaya inuu la wareego oo Soomaaliya ay u guurto inay go'aankeeda qarannimada iyo madax bannaanida iyo gobonimada ayada ay yeelato. Waxaan u baahannahay inay annaga naga muuqato. Haddii aan rabno amniga Soomaaliya inuu gacanta wiil Soomaaliyeed iyo askari Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed iyo institution Soomaaliyeed soo galo oo ATMIS iyo dadka kale oo na saacidaya uu ka baxo, waxaan u baahannahay marka koowaad inay annaga naga muuqato. Haddii aan u baahannahay inaan qorshihii horumarineed aan qori jirnay ama naloo qori jiray inaan ka guurno, waxaan u baahannahay inaan annaga horta kow qorshe isbeddel la nimaadno, isbeddelka annaga naga muuqdaan u baahannahay. Haddii aan rabno mushkiladahana haysta oo cimilada iyo food insecurity-ga iyo climate shockska iyo dhibaatadana haysata oo isugu jira abaaraha iyo daadadka iyo cyclonka iyo isugu jira oo aan rabno inaan la tacaalno, waxaan u baahannahay inay annaga naga muuqato.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Ifi Waste Management ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay kulan lagu soo bandhigayay daawo cusub oo dilaysa jeermiska ka dhasha qashinka, islamarkaana lagu nadiifin karo bulaacadaha iyo wasaqda biyaha. Aqoon-yahano, ganacsato iyo shirkadda Ifi Waste Management ayaa si wada jir ah maanta magaalada Muqdisho ugu qabtay kulan lagu soo bandhigayay daawo cusub oo wax ka qabanaysa dilaysana jeermiska ka dhasha qashinka, sidoo kalena lagu nadiifin karo boosaneerada iyo biyaha wasakhaysan. Cabdulaahi Caray iyo Sheekh Cumar ayaa soo dhoweeyey islamarkaana su'aalo weydiiyey aqoon-yahanada tayada iyo waxtarka daawadan dilaysa jeermiska iyo urta qashinka iyo bulaacadaha ka soo baxda.
Kambanigeena wuxuu hoostagareynaya mashruucan Keliya su-aalaha aan rabay inaan weydiiyo waxay ahayd, annaga qeyba aan ka shaqeyno wuxuu leeyahay qashin oo qoyaan ah iyo qashin qaleel ah. Sidaas darteed marka waxaan rabnaa qashinka qaleelka ah oo ay ugu horeysa haamanka hoteelada iyo abaartimentooyinka yaallo, kiimikadaani maxay ka qaban kartaa? Waa rabnaa si aan xal uga gaarno. Qashinka qoyaanka ah oo annaga aan dhuuqno hadda, oo ama boosaneer leh ama biyaha maqaayadda leh ama sewage-kii meelaha qaarkood aan ka dhuuqno, kiimikadan ayadana waxa ay ka qaban karta waa u baahannahay. Sidoo kale qashinka markaan aruurino oo meel geyno, mararka qaarkood hadda waa la gubaa. Si aan ugu guuleysana inaan la gubin oo noogu keedsamo oo biogaska aan uga samayno, waxaan u baahannahay ayadana kiimika adoorihiina ka disho, and then bacteriyada biogaska laga rabana aan ka dilin oo loo isticmaali karo qashinkii oo kaydsan. Marka tiimka waxaan ka rabnaa inay noo soo kala bixiyaan shaqooyinkaas haddii Ilaah idmo, qeyb kasta wixii quseeyana ay noo soo gudbiyaan. Aadayna u mahadsan yihiin.
Arrintan hadda aad soo bandhigteen oo ah in la hagaajiyo ama la treat gareeyo septic tankiska oo buildingnadan waaweyn iyo dee magaaladan horumaraysa, oo waxaan u malaynaa dabaqyo ka badan 20 dabaq oo intaasoo family degaysa, septic tankiska ama boosaneerka ma celi karo. Marka si urka iyo systemkaas loo wada hagaajiyey, bal si kumeel gaara inaa uga sii qayb qaadaysiin sidaan fahmaya hadda. Marka waxaan rabnaa in siyaabaha soo socdo loo shaqeeyo. Kow, hadda waxaa la qaadaa boosaneerka buuxsamo, booyadaa taagan, dadka apartmentska waa la qaadaa, goob kalea la geeyaa. Kana lagama shaqeyn oo lama daaweyn. Goobta kale ee lagu shubaana waa deegaan kaleoo dad degan yihiinna, asna lama hagaajin. Waxaan rabnaa siday uga qayb qaadan karta inay suuragal tahay haddii daawadan ay isticmaalaan oo productigiina, in waxa meeshaan ka soo haray oo biyo ah ay naqdaan biyo kale oo aan wadin bacteriyadii iyo waxyaabihii la xiriira, maaragtay, pathogen ama cudur keenaya, inaan haddana deegaan kale la keenin. Kow, haddii biyahaas oo kale ay badda galaan oo kale ama inaysan la hubi karo inaysan wax dhibaataa lahayn marka.
Aqoon-yahano, ganacsato ay ka mid ahaayeen Brofesor Nuur Aare Aamiin iyo Brofesor Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi oo kaashanayay shirkadda nadaafadda ee Ifi Waste Management ayaa soo bandhigay daawada dilaysa jeermiska, baabi'inaysana urta qashinka iyo bulaacadaha ka soo baxa, dibna loo isticmaali karo marka daawadan lagu shubo biyaha wasakhaysan, islamarkaana lagu waraabin karo beeraha iyo darjiimooyinka.
Waxaan maanta halkan isugu nimo oo naga farxiyey dad badan oo Xamar magaalada invitation iyaga soo jawaabay, ka soo jawaabay. Waa aad allaha waan aad baan ugu mahadnaqayaa giddigood. Number two, waxaan mawduuc ayagu maanta ahaa qurunka magaalada iskala baxay, hoteelada, cusbitaalada, fasaraha waaweyn, muxuu ahaayey, restauranada, waxaasoo dhan wixii qurun daawo wax ka qaban karta urta iyo wixii xanuun laga qaadaya, cudur laga qaadi lahaa, amaba urtaba baabiinaysaba, waxyaabaha ayaa madgaranaysaa arrintaydu tahay. Waxay halkan ku tusaysaa marka biyuhu, biyaha asalkoogu waa buluug, sidaas buluug oo kale, waa sida kan oo kale. Waxaa sababtu waxa weeye reflectionka waxay soo qabtaan, muxuu ahay, cirkoo buluuga, laakiin kolkay qoobaan sidaasay u eg yihiin. Dhooqadii madow buluug waa baaba'ay because wixii ku dhex jiray ayaa midabkii oo dhan ka dooriyey. Midabku siduu u doorsoomay ayaa wixii ay qaban lahaydna u doorsoontay, oo loo baahan yahay in waxaa laga saaro, biyahaas sidoodii lagu celiyo. Waxa markaa wax badan qabtaana waxa shaqada aan maanta ugu talagalay waa xasharaad. Kuwaasi waa xasharaadka ku nool qurunka ama horta hore environmentka ka tegey, laakiin waxa xasharaadkii ku noolaa ayaa waxay ka cunayaan wixii quruna madowga cawlaanka ka dhigay. Kolkay wada cunaana biyihii buluug bay noqonayaan, faa'iido leh, biyihii dhirta waraabinaya.
Daawadan haddaanu keennay waxay ka kooban tahay bacteria loogu talagalay wax kasta oo biodegradable ah ama organic material ah ama qashinka bini aadamka ka soo baxa ama waste, human wastiga inay cunto. Marka waxa weeyaan godkii ama se septic tankigii baa lagu shubayaa. Bacteriyadaasa waxay cunaysaa dhammaan wax alla wixii Wasakha ee godkaa ku jirta oo biodegradable ah. Kabacdina waxaa meesha kugu soo haraya biyihii oo nadiif ah oo aan lahayn wasakhdii, saxaradii iyo kaadidii iyo wixii kale ee ahaa cuntada ka yimiday iyo cuntada haraaga cuntada, waxa alla wixii godkaas soo galay oo dhan bay cunasaa. Biyihii baa soo haraya, biyihii oo haddana aan harm lahayn oo aan dhibaato lahayn. Marka waxa weeyaan biyahaas waxaa la samayn karaa, waa la dhuuqi karaa biyaha soo haray ayagoo aan urna lahayn, damaging environmentga u geysanayn, dadkana u geysanaynin baa la soo daadin karaa. Biyahaas waxay kaloo faa'iido leeyihiin, waa beeraha lagu bacrimin karaa, dhulka lagu waraabin karaa, geedaha lagu waraabin karaa, oo waxay yeelanayaan manaafacaad kaleeto oo anfacaya bulshada.
Kulanka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socday dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir, shirkadaha, hoteelada, maqaayadaha iyo ganacsatada goobaha ganacsiga, kuwaa oo ku qancay bandhigga daawadan. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho. Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo kuwo la siinayay jaa'isada Qur'aanka ee Macadka Ibnu Camar ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Macadka Ibnu Caamir ee barashada Qur-aanka Kariimka, bixinta ijaasada sanadka iyo carab saxidda Qur-aanka Kariimka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka iyo kuwa qaadanayay ijaasada sanadka. Ardaydan ayaa lagu bixiyey dadaal weyn, waxaana maanta ay xifdisan yihiin Qur-aanka Kariimka, waxaana ay gaarayaan 115 arday. Munaasabadda ay ardaydan ku qalinjibinayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay culummo, macalimiin, dhalinyaro iyo waalidiinta ardayda maanta qalin bedelanaysay. Maamul ku-xigeenka macadka Ibnu Caamir, Cabdicasiis Warsame Rooble, ayaa sharxaya ardayda qalin bedelatay juhdigii ay soo geliyeen waxbarashadooda iyo qeybaha ay ka qalinjibiyeen.
Maanta waxaan u fadhinaa, u madalsanahay dufcadii lixaad ee ka qalin jebinaysa Macad Ibnu Caamir lidarasaati alqur'aaniya walijaaza bisana. Ardayda qalin jebinaya tiradoodu waa 115 arday, waxayna ka qalin jebinayaan afar qaybood oo kala duwan. Qayb ka qalin jebinayso atasiix atilaawa, qaybta carab sixidda oo dhammaystay una soo gudubta qaybta xifdiga, kuwa dhameeyey alqiraa'a walkitaaba usoo gudbay qaybaha kale Qur-aanka Kariimka, kuwa dhameeyey, kuwa Qur-aanka khatiima 30 juz dhameeyey, iyo kuwa ijaazaadka ku qaadanayo qiraa'aadka qaybo ka mid ah. Qiraa'aadka qiraa'atu Caasim biraawiyey Shucba wa Xafsa arday ayaa lagu ijaazeynayaa, halka qiraa'atu Abi Camar Albasriyi gabar lagu ijaazeynayo Duuriga iyo Suusiga.
Ardayda qalinjibiyaasha ayaa soo bandhigay gabayo ka hadlaya tawjiidka Qur-aanka Kariimka iyo akhrinta Qur-aanka Kariimka, maadaama ay qaadanayeen ijaasada sanadka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
أولا نحمد الله عز وجل ونشكره الذي يسر لنا تعليم القرآن، فلله الحمد أولا وآخرا. ونشكر بعد الله لوالدينا الكرماء امتثالا بقوله تعالى: أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. شكرا لهم بألف ألف شكرا. ثم نقدم بالشكر والعرفان إلى أساتذتنا الكرماء، شكرا لكم بكل ما قدموا لنا من تعليم وتوجيه وإرشاد واجتهاد، فلهم أسمى عبارات الثناء والتقدير.
منظومة تحفة الأطفال. بسم الله. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود.
Qaar ka mid ah culammada iyo waalidiinta madasha lagu casuumay ayaa ammaanay macalimiinta ardaydan ku dadaalay. Sidoo kale waxa ay dardaaran u jeediyeen ardayda qalin bedelatay.
Ayaan rajaynaynaa inaad mustawahan mustawa ka sarreeya inaad sii joogtaan, halkiina ha ku ekaanina, halkaa kusii dadaala.
Waxaan leenahay maamulka Macad Ibnu Caamirna, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, dadaal fiican baad samayseen. Xafladdan xafladda ku xigta waxaan rabnaa ilmihii oo qiraa'aadka ku tartamaayey, ilmihii oo sunnada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku tartamaayey, ilmihii oo culumtii kaloo shareecada ku tartamaayey ayaan insha Allahu tacaala idinka rajaynaynaa.
Haddan iyo reynreyntan maanta aan taagannahay, arday qalin jibinaysa, Qur-aanka xifdisay, kuwa ijaaso qaadanaya, wiilil iyo gabdhaba leh, maasha Allah, iyo Machad Alimaam Ibnu Caamir Ashaami ardaydii ka qalin jibisay oo ay hogaaminayso Asli Axmed Nuur ay hogaaminayso iyo rag kaloo Ilaahay khayr badan siiyey. Ardaydaas ayayna soo saareen, jiilba jiilka ka dambeeya ayuu waxbaraa oo usii gudbiyaa. Marka iyagana maanta ay taagan yihiin, dadaalkoodiina waa kanaa, waa muuqdaa, alxamdulilah. Ardaydan waxaan kula dardaarmaynaa inay Qur-aankaas ku dheganaadaan, ay haystaan.
Waxaan leenahay Macad Ibnu Caamir iyo dalabadiisa, waalidiinta, maamulka Mucallim Asli Axmed Nuur iyo macallimiinta la shaqaysa oo dhan, waxaan idin leenahay kulligiina hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabadda aad gaarteen mid ka sarraysa Allah idin gaarsiiyo, il iyo aafana Allah idinka hayo. Dadkaad gacanta ku haysaan ood maanta Qur-aanka Ilahay aad ku tarbiyaynaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo kuwa anfaca naftooda iyo waalidiintooda iyo islaamka oo dhan.
Waxaan u hambalyeynayaa runtii walaalaheen Markas Ibni Caamir oo maanta mashruucan qur'aaniga 115 arday ku soo saaray. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga rajeynaynaa camalkaas in miisaanka xasanaadkooda oo ay ku farxaan maalinta qiyaamo uga yeelo. Ardayda dhammaan waxaan dhihi lahaa, qof kasta oo qur-aanka dhameeyey hadda ayuu bilaaw joogaa. Qof kastoo naga mid ah dhammaantiinba waa inaad ku talagashid horta haddii mar qur-aanka aad dhammaysay qof weynaa noqotay. Cunugii yaraaha isku maleynin, adiga gabadhi yaraaha isku maleynin, gabadhi yareed. Qof kasta waa inuu ogyahay haddii mar qur-aankii uu xumbaaray qof weyn waayo.
Macadka Ibnu Caamir waxyaabaha uu qabtay way noo muuqdaa, horena uu aragnay, haddana waa u jeednaa. Waxaa la yidhahdaa sadar muuqda su-aalka dhan. Marka waxaan leenahay Allaha barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kii hore usii socdaa ha ka dhigo oo daa'ima oo joogteeya juhdiga iyo markaas dadaalka faraha badan oo ay wadaan.
Maamulaha guud ee macadka, Asli Maxamed Nuur, oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay ayaa ardayda qalin bedelatay ugu duceysay inuu Alle u fududeeyo qeybaha kale ee waxbarashada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in wax la barto tan ugu qiimaha badan ay wakhtigooda ay geliyeen ardayda maanta qalin bedelatay.
Waxaan leeyahay dadaalkiina labanlaaba, nicmada aada haysataan Ibliis uusan idinka daadsan insha Allah. Gaar ahaan gabdhaha mucalimaadka ama gabdhaha hadda qiraa'aadka qaadanaya, qiraa'atu Caasim, waa gabdhahooda mucalimaada waaye. Juhdigiina sii labanlaaba oo ardaygii hal qiraa'o qaatay oo isdhihin waa kuu dhammaatay, markaan meel saraad gaartay kabacdina oo suhubka dhigan, hore u socda, kusii socda qiraa'aadka iyo kheyrka. Sida xaqiiqada macadka kama baxaan Qur-aan kaliya, oo ardada waxaa ka baxa asaasiyaadka hoose ardada in laga dhiso, sida caqiidaha in laga dhiso oo kale, iyo akhlaaqulmuslim iyo xayaatira fiqigii, siiratu nabawiya sala Allahu caleyh wasalam, qasasul ambiyaa, waxaasoo dhammaa, aladkaar, waxaasoo dhan ayaa kamida, iyo 40 xadiid, 40 xadiid.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa magaalada Kismaayo u tegay in halkaasi ugu furmo shir looga hadlayo arrimaha cadaaladda ee dalka. Maxamed Cagaarane ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose soo gaaray wafdi hordhac oo ka kooban wasiirada wasaaradda cadaaladda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka SSC Khaatumo, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Hirshabelle, agaasimayaal, saraakiil ciidan iyo xubno kale oo muhiim u ah, kuwaasoo ka qaybgalaya shirka ugu furmaya magaalada Kismaayo. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo wafdiga waxaa ku soo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, Oo ay wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo xubno kale ka tirsan wasaaradda. Soo dhoweyn kadib, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in mas-uuliyiintan ku soo dhaweeyo magaalada Kismaayo.
Waxaan idinku soo dhoweyneynaa degmada Kismaayo oo ah caasimadda kumeel gaarka ah gobol dowlad goboleedka Jubbaland. Salaan kadib, waan ognahay shaqo badanaa noo taalo. Waxaad hordhac u tihiin wafdi, insha Allahu, intaan ka ballaaran oon sugayn inuu Sabtiga noo yimaado, oo ay ka mid yihiin, haddii Ilaah yidhaahdo, hoggaankii bahda cadaaladda ee Soomaaliya. Maanta waxaan rabnaa oo keli ah soo dhoweyn, ismarxabeyn. Wixii ajenda ah ee laga hadli doono iyo qaabka ay noqon doonto, insha Allahu, dibaan u dhiganaynaa. Waxaan idiin leenahay soo dhowaada. Waxaan jeclaan lahaa marka.
Qaar ka mid a wafdiga magaalada Kismaayo soo gaara oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa kaga mahadceliyey sida wanaagsan ee lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa marka hore inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta diiran oo ay noo sameeyeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Jubbaland, madaxdii iyo wafdigii iyo mas-uuliyiintii aan wada soconnay, iyo runtii diyaargarowga iyo qorsheynta ay galeen si howlaha aan halkan u nimid ay u najaxaan. Runtii aadaan idinka mahad celinaynaa. Inta hadda aan ka warqabo anigu diyaargarowgu iyo waqtiga ay qaadatay, tiim kale oo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ka socda heerka federaal oo idinla joogaa jira oo mar walba xogta iyo macluumaadkan isla soconnay, in moogtahay mas-uuliyiin iyo madax intaa la eg aada martigelisaan waa waajibaad aada u weyn, waajibaad qaran ah. Hawl sahlanna ma aha. Waxaan ognahay weliba imkaaniyaadka iyo dhaqaalaha iyo duruufta weliba aada u xadidan, haddana inaad culayskaas taxamushaan oo dulqaataan aadaan idinka mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay, waan idinku bogaadinaynaa.
Mahadnaqa aan idinku mahadnaqayno sida wanaagsan aad noogu soo dhaweyseen magaalada Kismaayo. Runtii ajendaha oo loo socdaa waa ajendo aada is leedahay waa aasaaska dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay kulligan waa cabanaynaa, haddaanu cadaalad, haddaanu dowlad goboleednahay waa cabanaynaa, haddaanu shaksinahay, haddaanu wasaaradnahay, haddaanu beelnahay waa cabanaynaa. Waxaa laga cabanaya qolo walba waxay leedahay cadaalad daraa jirta. Marka waxaan u malaynayaa barnaamijkii ugu fiicnaa ee muxuu ahaa lagu sixi lahaa ama iska wareysan lahayn aan idhaaho muxuu ahaa sidii aanu cadaaladda kor ugu qaadi lahayn, maxaa khaldan, see loo saxayaa, in muxuu ahaa nala kusoo dhaweeyo laguna qabto magaaladan Kismaayo.
Waxaan u mahad celinayaa reer Jubbaland dadaalka iyo shaqada ay ku jiraan. Insha Allahu wixii ka dambeeyana waa u wada joogi doonaa, waa iswareysan doonaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa mahadsantiin.
Run ahaantii statekan uma aan mar dhow anagu bahda garsoorka anagoo ah ayaa shir lagu qabtay aan hadda aan dheerayn, muddo hadda bil laga joogay bay ahayd. Run ahaantii aada iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa yacni dadaalkan wasaaraddu ay ka timiday federaalka. Runtiina hay'adaha cadaaladdu sidaan shir isugu yimaadee bal wixii wadankan u qabsoomay iyo wixii ka maqan iyo wixii uu hadda ka bacday inuu qabto tahay lagu falanqeynayo. Runtii wasaaradda cadaaladda ee federaalka aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Madasha iskugu imanayaan dhammaan madaxda bahda cadaaladda Soomaaliya ee labada heer, islamarkaana halkudhigoodu yahay hoggaan wanaagsan iyo adeegid hufan, ayaa qorshuu yahay inuu si rasmi ugu furmo maalinka Sabtida. Cabil Cagaaran, Universal TV, Kismaayo.
Shirkadda dharka ee Square ee dalka Bangaladesh ayaa xarunteeda Bariga Africa maanta waxa ay ka furatay magaalada tan Muqdisho. Mar kale wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaa inoo haya.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, ganacsato iyo xubno kale ayaa lagu daafurayey xarunta shirkadda dharka ee Square ee Bariga Afrika. Shirkadda dharka ee Square ee waddanka Bangaladesh ayaa Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, u xulatay inay noqoto xarunteeda Bariga Afrika. Shirkaddan oo ah shirkad ku caanbaxday soo saaridda dharka ayaa ka howlgasha meelo badan oo dunida ah. Farxaan Jeete oo ah guddoomiyaha shirkadda Square ee Bariga Afrika iyo maamulaha guud ee shirkadda Square, Mister Xabiib, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Square Group waa company La aasaasay 40 sano ka hor, waxaana laga aasaasay waddanka Bangaladesh. Bangaladesh, sidaan ka warqabno guud ahaanteen, waa waddan lagu yaqaano inuu soo saaro dharka. Nasiib wanaag, conversation dheer aan yeelanay, waxaan isku afgaranay kuna heshiinay in uu suuqa Africa uu muhiim yahay, albaabka suuqaas laga soo galhayana uu yahay waddanka Soomaaliya, saldhigga meesha u noqonaysana ay noqoto Muqdisho.
Now we are proud to introduce ourselves as a specialized nation for the hub in textile sector.
Hadda waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay keenno kambanigan Soomaaliya oo noqon doonta meesha Africa laga siiyo waxyaabaha ay soo saaraan oo ugu wen yihiin dharka la xirto.
We will be happy to deploy our expertise to develop a successful business hub here in Somalia.
Waxaan diyaar u nahay inaan isticmaalno khibraddeena iyo xirfaddeena ganacsiga la xiriira dharka la xirto inaan keenno Soomaaliya, kuna caawino arrintaas siday usoo noolay lahaayeen warshadihii dharka ee Soomaaliya ka jir jiray.
Guddoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Cabdulaahi Galambe, oo dhinaciisa ka hadlay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey furitaanka xarunta shirkadda Square ee Bariga Afrika, wuxuuna sheegay in arrintan ay qayb ka tahay maalgashiga dalka Soomaaliya.
Maalmahan waxaa la furahaya meelo badana la daha furahayay oo kambaniyaal badana Soomaaliya yimaadeen, ayagoo u jeeda Soomaaliya inay ku biirtay Geeska Africa, ayagoo u jeeda Soomaaliya in deyntii laga cafiyey, ayagoo u jeeda Soomaaliya firfircoonidooda iyo muxuu ahade ganacsiga siday ugu fiican yihiin. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada. Soomaaliya waxay leedahay fursad fiican runtii oo aada u fiican dhinaca dharka. Soomaaliya waxay leedahay, waxay lahaan jirtay warshad la yidhaha warshadda Balcad. Dhulkeedii hadda weli dowladda gacanta ku haysa, waa nool yahay. Soomaaliduna muxuu ahaadee way ogoshahay inay partner la noqoto.
Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire iyo xildhibaan Nadiif oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gebagabadii munaasabadda ka hadlay.
Xiriirkan maanta la sameeyey iyo partnershipkani wuxuu ka tarjumayaa geesinimada ganacsatada Soomaaliyeed iyo siday ugu dhiiran yihiin inay xiriir dhow ay ula yeeshaan cid kasta oo waxa weeye kobaca ganacsigooda ka qayb qaadan karta suuqan ama
Kambanigan Square marka oo kambani ballaaran ah ha ku soo dhawaado Soomaaliya, gacmo furan ha ku soo dhawaado. Suuq cusub baa inaga inoo tahay. Wuxuuna soo gaabin doonaa, sida la sheegay, wuxuuna soo gaabin doonaa dharkan oo quality-ga oo liita in meesha uu ka baxo, oo dhar tayo leh, qiimo macquula leh. Runtii dad Soomaaliyeed iyo dad Bangladesha oo aan walaalanahay ay gacan isku qabsadaan runtii aad bay u fiican tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda Alxaakimi Properties ayaa magaalada Abu Dhabi ee Isutagga Imaaraadka Carabta waxa ay heshiis ku kala saxiixdeen kambaniga Dubani Home oo dhisaya guryaha Imaaraadka Carabta. Maxamed Tolman ayaa warkaasi inoo sii faahfaahinaya oo Nairobi inooga soo diray.
Magaalada Dubai ee wadanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa heshiis caalamiya ku kala sixday shirkadda Alxikma Jewelry Properties oo fadhigeedu yahay dalalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo kabaniga caalamiga ee Dunub Home oo ah kabani dhisa dhismayaasha wadanka Imaaraadka Carabta, sidoo kalena soo saara qeybaha kala duwan ee agabyada dhismayaasha. Kambaniga Dunub Home ayaana kala shaqeynaya shirkadda Alxikma qurxinta, nashqadeynta iyo sare uqaadida dhismayaasha baaxadda leh ay shirkadda ku wada gudaha dalka Kenya. Munaasabadda lagu saxiixiyay heshiiskan caalamiga ayaa waxaa goobjoog ah maamulka sare ee shirkadaha Alxikma Properties iyo weliba Dunub Home, ganacsato isugu jirtay Soomaaliya, ajaanib oo fadhigoodu yahay dalka Imaaraadka Carabta. Heshiiskan caalamiga ayaana ka qayb qaadanaya sidii sare lagu qaadi lahaa mashaariicda faraha badan ee magaalada Nairobi ee ka wado shirkadda Alxikma. Ugu horeyn, maamulka shirkadda Alxikma Jewelry Properties ayaa ka hadlay heshiiska ay magaalada Dubai kula saxiixdeen kabaniga Dunub Home. Sidoo kale waxay sharaxaad ka bixiyeen mashaariicda ay hayaan.
Guryaha aan ku hayno Nairobi yani mashruuc yar maaha, waa mashruuc aad u ballaaran, hal iyo laba lama dhihi karo. Waxaa ka mid ah mashaariicda aan ku hayno Nairobi gurigaas Twin Towerska mataanaha ah oo aan ka dhisayno xaafadda Islii, dabaqa sideedaad ayuu hadda maraya, meel fiican ayuu ku yaallaa. Waa guri laba laami haysto, wax kasta oo asaasiyaadka qabka.
U baahan yahay amenitieska ay u dhan yihiin. Waxaa ku xigo guriga kalento la dhahay Kulmiya Heights. Kan waxaa la dhahaa Alxikma Twin Towers, kan kalentana waa Kulmiya Heights. Asna waxaan ka dhisanaa xaafadda Islii, qofkii yaqaano California, dabaqa afraad way hadda marayaa, meel fiican ayuu marayaa, maasha Allah. Guriga kalento Alxikma Parklands aan ugu magac darnay waa guri la mid ah Nairobi in laga dhisay ila maaha. Waa guri wax kasto oo qofka baniaadamka u baahan yahay ay ku yaallaan. Weliba waxaan habkaan u dhisan waxaa waaye standardka Dubai iyo US American design. Even xataa laundryga, ma garatay, oo dadka dharka ku dhaqanayeen xitaa waa uu leeyahay, marka laga reebo waxyaabaha kalenta oo guryaha kale la midka ah ay leeyihiin uu leeyahay. Intaa keli kumaana ekaanin. Markii laga soo tago dabaqada dheerka ah, waxaan mashruuca xoogga saarnay 205 villo, guryaha gaagaaban oo raaxada ah, meel fiican ku yaallaan, hal dabaqa, qofka suburlogadiisa gacanta laga saarayo, muddo sanad gudaheedna lagu dhameynayo dhismaha. Weliba meelo fiican bay ku yaallaan, aeroboortka Nairobi ay ku yaallaan, ma garatay. Waa Alxikma Villas oo 75 villa ah iyo Sabaki Villas oo ah 165 villa ah. Already waan bilownay sambalada, waan yani waa gabagabo, ma garatay. Marka maasha Allah, aad baan loo gadanayaa. Taa ka sokow, marka sharaxaadayda waxa aan rabay inaan idinla wadaago arrinta farxadda le waxay tahay, guryaha la iska dhisay ma ahe, annaga guryaheenna waxay wataan quality. Guryahan ka dhisanay Nairobi waa toddoba dabaq oo dabaqa ugu yar uu yahay 12 dabaq, qaarkoodna sida Alxikma Parkland oo kale wuxuu gaarayaa 20 dabaq. Badanaa guryaha Islii waxaa laga sameeyaa ganacsi, yani meelihii parkingka loogu talagalay iyo qaybihii hoose dukaamaa laga dhigaa, yani which means waxaa meel buuq badan oo zaxaan badan oo parking aan lahayn waaye. Laakiin anaga guryaha aan sameynayno waxaa guryo loogu talagalay deegaan, yani qaybta hoose keliya waxaa ku yaallo supermarketkii, cafeteriadii, saaluunkii gabdhaha ay yani isu qurxinayeen. Inta kale waxaa weye waa playgroundkii, masaajidkii, madarasadii, parkingkii, intaba guryaha waa leeyihiin. Guryaha arkaysaan kulligood waa isku wada mid. Qaar baa sii dheer oo waxay leeyihiin swimming poolkii, jacuzzigii, madarasadii, librarygii ilmaha ay ku akhrisanayeen, laundrygii, clinicgii, qaar baa sii lama garatay.
Waxaan rabaa maanta waxaan idinkugu yeernay shirkadda Alxikma oo aad ku og tihiin jewelry, laakiin mashaariic kala duwan ka wada Nairobi. Mashaariicda aan wadno waa badan yihiin, ilaa toddoba mashruuc aan ka wadna Nairobi oo isugu jiro guryo gaagaaban iyo guryo dheerdheer. Marka midda koowaad waa mahadsantihiin. Midda labaad, waxaan rabnaa inaan idiin sharaxno mashaariicda aan maanta hayno oo barnaamijka ugu weyn ah. Barnaamijka ku xigo, dadka guryaha waa wada dhisaan. Annaga waxaan isku daynay guryo dhisiddii inaan ku darno qaabka Dubai wax looga dhisoo kale, inaan annaga dadka dheeri noqono. Sidaa darteed waxaan on board ka dhignay mise aan cilaaqaad la yeelanay shirkadda Danube. Reer Dubai kulligood waa garanayaan Danube waxay tahay iyo halka ay ka marayso dhismaha. Maanta xafladdan waxay ku saabsan tahay wadajirka aan mataqaanaayey ku heshiinay in guryo taya leh aan ka dhisno Nairobi shirkadda Danube. Shirkadda Danube waxay naga caawin doontaa qalabka dhismaha iyo interior designka si aan u gaarno standardka Dubai oo kaleeto. Nairobi guryaha laga dhisa hadda, inta taqaanaa taqaanee, aad buu meelaha qaarkood u liitaa finishingka. Waxa sababayana waxay tahay iyadoo aan la source garaynin mise aan la raadinin kambaniyo ku habboon inay shaqadaas qabtaan. Sidaa daraaddeed baahidaas insha Allah inay naga kaafiyaan nimankan Danube yaan heshiis la galnay.
Sidoo kale maamulka kabaniga Danube ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay heshiis caalamiya la galaan shirkadda Alxikma.
Firstly, a big thank you to Al Hikma Properties for giving us this opportunity. We are very happy to partner with them. And also a big thanks to Buruj Enterprise for providing us this opportunity and to help us collaborate for this prestigious projects. So with Danube, what we like, what you see here, we are widely known for our one-stop solution. So we not only supply the products, but we also Right from designing, getting the QC, the logistics, providing the supervision for the installation, we take care of everything. So when we say one-stop solution, we really mean it.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Ruushka ayaa ku goodinaya in uu jawaab ka bixin doono tallaabada Ameerikaanka uu gantaalaha kala duwan u geeyey waddanka Jarmalka. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka, Sergey Ryabkov, ayaa ka digay in Moscow ay jawaab militari ka bixin doonto hanjabaadaha ka imaanaya Maraykanka iyo Jarmalka, iyadoona arrimahaasi ay walwal ka qabi karto. Waaxda wararka ee Pentagon-ka Maraykanka ayaa horey u sheegtay in Maraykanka uu bilaabi doono in uu difaaco gantaalaha ridada dheer loo rido waddankaasi Jarmalka sanadka 2026. Ruushka iyo Maraykanka ayaa waayadanba ka hadlayay xaaladaha la xiriira gantaaladaasi, waxaana ugu dambeyntii Ruushka maanta kasoo yeertay handadaad ama cagajugleyn oo u jeedinayo Ameerikaanka, uguna jawaabayo sababaha gantaalada u geeyeen waddankaasi Germany. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal. Nabadgelyo.